Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalkan mashruuca ah ee doorashada lagu baabi'inayo iyo caqli xumada dadka degan meesha. Waayahay, waxaynu ogeyn in la ololeynayey oo orange iyo casaan meel waliba noqotay oo laysku ogaa in doorasho la galo. Maxaa la galay? Colaad meel allaale meelay ka timi iyo cid wada iyo si loo wado toona aan la garanay. Waayahay, maxaa la markaa caddaan oo bayaana oo halkaa inoo yaalla in Korandhakle uu yimi bari, isagu marra ordaya, mar durdurinaya, mar dowdumooyin jiidhaya. Waa kii lahaa dagaalka waa la iska dharginaya. Waxyaalaha waa dhacdhacaan ayaa waa kii soo calaamiyey. Ha soo calaamiyo, wuu soo noqda, Burcuu diyaaradda soo raacay. Wuxuu yidhi, bal hadda dhegaysta, wuxuu yidhi kuwii ka soo dejiyey iyo kuwii magta bixiyey iyo kuwii buurta galayba waa dembiilayaal, maxkamad baanu soo taagaynaa. Cajaayib, waa colaad buu intaa la wareegaya, laakiin se yuu ku shaqaysanayaa daba meesha yaal. Ninkan Hargeysa jooga yuu ku shaqaysanayaa? Wuxuu ku shaqaysanayaa ninka la yidhaahdo Yuhuud iyo ninka la yidhahdo mujrimkahin. Laaxim laga goyn maayo, laaxim laga goyn maayo. Aan idiin daliisho, isaga iyo guriga Korandhakliya guriga Yuhuud laba tallaabay isu jiraan. Marba ciyaal yaroo reer Samatare u soo hanjaba, waxay yidhahdaa, intee in leeg bay solomadu kuu jirtaa? Odaygiiba waxay ku rideen awalba isagoo asaasaq ahaa khalkhal wax la yaabo, isagaana agtooda guriga ka dhistay. Ciyaalka yarar reer Samatar baa intay u yimaadaan ay dhahdaa, Yuhuudow, intee in leeg ayaad solomada gurigeedii ku gaadhaysa? Intii aanu waxaani dhicin fasax buu gala uu geliyey guurtidii. Wuxuu yidhi 2 biloodina kala dira. Korandhaklena wuxuu yidhi, anna dagaalkaan ridayaa, kadib howlahaagii adigana kuu furaa, waa shaqadayda buu yidhi. Mujrim iyo ina Sulub baa la diray. Burcay fadhiisteen, Burcaysina horta isku dhufo, waa isku dhufan kari waaye, hirig uu dhaqaaqi weyde, waa ku iyagu shiiday, dadba yaabay dee. Ee inamadii yaroo makhraati ah kii balastarka lagu duubay ee yidhi sheekadu saasay ahayd buu yidhi, aniga balastar iyo filim baanu metelay, filimkiina saa iyo saasuu ahaa. Waa ta lala wareegay, waa ta Ceergaaba lala tegay, dhici weyday, waa ta laga fadhiistay, waa ta halkan ay ka bilaabantay warolagudi eegleedeedu Mustafa Zen. Waayahay, bal dadkii ololaha ku jiray waxaan dagaalka geliyay ha ka sheekeeya taas. Habar Jeclo ile ololay ku jirtayoo nin baanu soo saaraynaa bay lahaayeen. Meye, waxaa kaloo halkaa isugu tegey Garxajis iyo Habar Jecla Qurulagu isugu tegay, quracdaa dhuunyaalihii iskaga tegey. Markaase waxay leeyihiin, haddaanu nahay ciidanka SSB waxaanu soo dhaweynaynaa walaaladayada gurmadka noogu yimi G36. Qarankii aynu ka hadlaynay mee? Eeg inaynu been ku noolayn. Anigu bedow ku sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Waxaan naga gabagayga waxaan ku soo urura SSB iyo G36. Qaran la jirjiraa hooyadeed bay ka tahay iyo walaasheed. Taliyihii Qurulugu joogayna yaa waa la bedelay oo mid reer Yuusufaa lagu bedelay. Way soo faashadeen reebaha washi intay faaliyeen oo yidha istijada iyo waxbaynu cabbaynaa ayaa la yidhi ninkan muxuu ahaa Khazali ha laga bedelo meesha. Khazali wax ka qaban waaye, mafaal baa wax ka qabanaya? Cabdi Xildiid meesha waxba ka qaban waaye. Bal waxaynu solonamay eega. Waariya, waariya, war inaan eelad fadhiya maydaan Habar Jeclo ogey miyaan iska soo galay baashan? Bal waxaynu ku dagaal gelaynaa faal waa rogmad baynu ku dagaal gelaynaa, waanaynu jabaynaa. Sifaheedii yaa muuqda iyo sadaradeedii, sifaheedii baa muuqda iyo sadaradeedii baan idin idhi. Waayahay, Shalay yaa taliyihii la bedelay. Waa ninkii intaa ka hortaagnaa ee intaa kala ilaalinayay oo degaana degaan inan yaroo ka yimi Gowla Laale. Dee Gowla Laale inaad ka rid, maxaad kaga wareegaansanaysaa degaankayga? Ma Booran iyo Solomada baad doonaysaa inay marato? War xaggee loo socdaa? Waa bal hadda idinku eegaay. Waa yahay, ma doorashaynu galaynay mise waxaynu ku soo urura SSB iyo G36? Ta aan la yaabay ee aan ka seexan waayey ee aan la muraara dilaacay taasay noqotay. Nimankii lahaa doorashaanu gelaynaa oo dal baanu nahay oo adduunyadii baa na yaro urisay, waxay ku dambeeyeen yaa intaa. Waa yahay, Korandhaqle, Korandhaqle, Korandhaqlena birikinaas dhiidhaa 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 dhiidhaadaasoo haya. Dagaalkiina waa joogsaday. Garaad ina Soofina waa hadlay, Firdhiyana wuu hadlay, nabad bay ku dhawaaqeen. Waxaan arkayay Suldaan Mukhbaaradoo isna jilabkii waarwaarinaya qallaafiyo. Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo ee qisadaa ma haysaan oo waa waray yaa islaamay. Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo, maan lahayn qallaafiyo ee qisadaa ma haysaan. Waayahay, waxaan uga digayaa labada dhinacba, waxaan uga digayaa cid cid wax ka haysataa ma jirto. Ilaahay haddaa garanaysaan horta Dhulbaanta isdifaac, difaac baad gelaysaa adag adag oo khatara. Qaar baa waxay soo qorayeen oo deriye ku soo qorayeen Cabdimadoobe baa la dilay. Jecelaha jecelaha dhegeerida. War Ilaahay yaa garanayo islaamay. War wax ma idiin sheegaa? Qofkani wakhtigiisuu dhimanayaa, Ilaahay baa ajashiisa haya, maalin buu leeyahay, maalintiisana ma dhaafayo. Laakiinse haddaa habaar iyo waxaynaan ka sheekayn karayn yaa. Marka waxaan idin leeyahay, nabad wax ka macaani ma jiraan. Nabad ereygii aan idiin sheegi jiray, ereygii aan idiin sheegi jiray, Dolaal baa maanta caddeeyey. Garxajis cugufyadiisii lugihiisu wallaahi Qorilugud bay yaalliin, Qorilugud. Waa yahay, Habarawal wax juuq iyo jaaq iyo jabaqa lagama hayo, waayo Habarawal waa laba imika niman doonaya nimankaa in ninkaa la rido iyo Oromo raacsan iyo Oromo u ololeynaysa, kuwii Oromada ayaa lagu dhex milay dee ee Sac Gabiilay ku jiro. Sac Gabiilayna waa ninka shalay idiin soo dhigay. Ee kadaba dadka ummadii Soomaaliyeed waxbaan anigu daba taagana. Nin Soomaali, nin Soomaaliya dee nisbadiisa ma nici karo. Eeg wuxuu inaanay annaga ahayn, maxaan idin idhi? Waanu kala baxaynaa. Sac Gabiilay inaanu Soomaali ahayn oo reer Sheekh Isxaaq ahayn oo Amxaar yahay oo inantiisa ay qabaan, wanigaa idin caddeeyey. Ya marka waxaan idin leeyahay, hal dagaalkani waa dagaal siyaasadeed lagu fadhiyayo. Waxaanan arkayay markiiba kii Maxamuud Xaashiyo isdhiibay sida dowladoo yidhi olole kama samaynayna bari. Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiire. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiire. Bal dadkii ololaha iyo doorashada ku jiray oo dagaal geliyey ka warrama. Weli dad ka cawaansan miyaad haysaa? Sanad bal hadda eeg, waxaa la soo xaadhay, waxaa la soo xaadhay oo aad ogeydeen 25-kii Agos ee 23-kii soo ma ahayn? Intaasaa lays hor fadhiyey. Maxaa laysu dili waay ee maalintii 10-ka casha ka hadhay garbasimidda loo qaado? Ooyaa, anigoo kale maaha yaa miskiinalbilaash buu yiri, anigoo kale maaha. Laakiinse maxaa yaalla? Wixii dhintay way dhinteen, Wixii dhaawacana waa dhaawacan yihiin. Ilaahay haddaad garanaysaan, Habar Jecloy, halkaa ha dhaaf. Dhulbaantow, Ilaahay haddaad garanayso, degaankaaga adna joog. Markaasay wax noo kala caddaanaya. Waayo imika waxaan ku daba jiraa sidii wax u dhaceen. Habar Jecladii waaweyneyd ee xalaasha ahayd baan warkeedii negotiation noo wada socdaa, negotiation baa noo wada socdaa in warka laysiiyo sida u dhaceen, dabeete halkaa ka soo daayo. Ogaada, been idiin sheegi maayo, waayo inaynu bahasha inagu sida Hargeysa masaarifsanna maaha, waa laga wanaagsanyay. Beenta Ilaah baa nacdalay qofka beenta beenawaaska waa la nacdalay. Innagu wixii dhacay siday u dhaceen un baynu sheegaynaa, laakiinse imika Ilaahay haddaa garanaysaana islaamtiin kala jooga, kala jooga, dad islaama haddaad tihiin. Ya Ilaahay haddaa garanaysaan kala jooga. Ilaahay war miyaad aragtay? Waxaa dhoganaya waa wada dhalaceenaan, waa wada dhalasho inan iyo abtigi. War ma nin baa abtigii dila? Alla calaama idinka ifii oo rogmaday. Waxba isuma aha dadkani, waa been. War ma nin baa abtigi? Bal imika been idiin sheegi maayo. Ninka qof kasta oo Dhulbaanta oo soo qabsada meel bay iska soo gelayaan Habar Jeclo. Qof kastoo Habar Jecloo soo galana meel bay Dhulbaanta iska soo gelayaan. War ma kuwaasaa wax isu ah haddana isku hamuumaya? Ma jirto, waa been, been. Dad kalay ahaayeen, ma ahayn dadkan, dad kalay ahaayeen. Annagu garan mayno dadkan, waayo wax weliba milgay leeyihin, dagaalku milguu leeyihin, laakiinse nina nintaaka kama qaadi karo oo wallaahi ah. Shalay baan idiin sheegay. War ma ninka imika soo Qurulugud meel maaha, annagaa degaan ahayn. Solomadow siday ceelasheeda u awdaysay, u awdaysay, u awdaysay, u awdaysay, qaarra u qaranaysay, min nin markuu dhintana daaradaha iyagu oodanaysay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ayaa waxay nagu sii wadaa qirinqeer. Been idiin sheegi maayo anigu. Wax allaale wax laysu yahay ma jiro, waa been fake. Wax allaale wax laysu yahay wallaahi ma jirto. Marka eeg, anigii bay diiday inaan degaankii aan dejiyey inaan la deganaado. Xaggee lagu socdaa? Buuhoodle ma hooyadaabaa ku bugta? Ma hooyadaabaa ku umul aroortay? Buuhoodle, Laascaanood, waxaasaan idinka haya. Dhulbaantana waxaan leeyahay ka joojiya abti hoobiyayaasha Qurulug la dhacaysaan, joojiya. Wixii aa laydinka furtay baa laydinla dhacaya imika. Ka daaye oo degaankiina ku ekaada. Waynu eegaynaa, way qarxi doontaa waxa socda. Ilaahay baana wax wada, waana la kala hadhaya. Waayahay, marka doorashadii baa timi oo 9 cashaa hadhay. 9 casho yaa hadhay. Ina Kaahinna waxaan leeyahay, walaalkaagan yar inay ka yara beldhi ka keentay, haddii aad ka kaxayn weydo Qurulugud iyo jiideeda, yani wixii ka dhacay shaqadayda maaha. Degaan baa laydina reer Daahir, haddaad dagaal doonaysaan degaankiina ka gala, waxba yaynaan ku wareegin dhulkan, annagaa degan. Ilaahay ma garanaysaa oo islaam ma tihin? Meydkiinna faal wallaahi baanu inaga shaqaynay. Cirkood damaya, dayaxoo madow baan dhashay, carabku way madow yahay. Ha ka yaabina, ha ka yaabina, waayo waxa ku socotaan baa baadila. Nin xaq haddaa maanta laydinka gardaran yahay, sidan Qurulugud kaligay baa qabsay, Doolaal ka hadlaya, cagihiinni baa ku saddex jeer Axmed Mire iyo Doolaal iyo ciidamaday wateen ku rogmadeen, ay geli kari waaye. Kabriid baa lagaga saaray baan ku kabriid baan kaga saaray Jaacyare yaa riwaayadayni. Marka iyadaan cidinla wadan oo aanaan guutayn oo keligayga yaa kabriid la galay Qurulugud. Haddii laydinka gardaran yahay, adeer, annagaa duulayn, laakiinse haddaad dulmi ku socoto oo maskax aadan lahayn ku socoto, dee taa laydinka yeeli maayo, cid laga yeelayaana ma jiro.
Walaa mukhbaarid baan laga yeelayn, walaa dilaalkaan laga yeelayn. Uuraysu noqonaysaa, waa laysoo ekaanaya, waa la kala maatabaxaya, kooraha la afuufaya. Wallaahi rogmad bay gelaysaa. Anigu waa garanaya baash, waayo xitaa colaadda waxay leedahay grade 1 ilaa iyo jaamacad, soo ma ogidin? Nin garanaya kuma degdego alla calaama ka ifi. Baashu waa dhinjaras. Nin garanaya kuma degdego baasha, wuu garanayaa waxay tahay, waayo inuu meyd uun soo qaadanayo iyo dhaawac oo rogmad ay noqonayso hasalaqlayso un weeye. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Dhulbaantila waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaa, difaac gala, degaankiinana jooga, hubkaasoo tuuraysaana joojiye. Habar Jeclana waxaan leeyahay, ha dhaafina degaankiina, Ilaahay haddaa garanaysaa. Haddii kale dee bal aan eegno waxaan mashruucana wadataan, ya mashruucaa wadataan aan eegno. Buuggiina waa ku qoraya markaan hadhow negotiationka ii dhameeyaan waxay ka dhintay Habar Jeclo meel baan ku qoraya. Markaa ya bal su-aal u celi meydka oo sababtuu ku go'ay raadi baan markaa noonaya. Ayaa inta booran ahayd, inta shoodho booran ahayd, inta sooyeelo madow ahayd, inta Aadan Madoobe ahayd, inta Yeesifka ahayd, inta Cibraanka ahayd, inta Sambuurka ahayd, waa la isweydiinayaa. Kolay booranta u badan. Booran ya ma garanaysa? Markaa niman yow Soomaaliyeed, waxa jira halkana waxaa marre waxaan maqlayay ninkii masaajidka xaarka la galay iyo Habar Gidir ba isgalay, isagii ciidankiisiiba Habar Gidir ba eriyatay. Waxaynu dowladda ku sheegayna horta waxa laadiina waxay maraysaa SSB G36. Aliyaye dhulmaanta horta waxaad nagu kaliftay. Hadda waa jilib yar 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 ayaa waxaa laysaga soo habar wacanaya ilaa iyo duraaye. Bal nimankaa eege yaa Allaahi waa rogmad walaalkii. Markaa Soomaalaay horta halkay maraysaa waa halkaa. Ayaa maxaan mujrimka ahinoo mid dhaawaca u tegayd. Ilaahay calaamo kaa ifi isagaa riday. Malaakiinanka dhalay buu ku wareegaya. Waxaa laygu yidhi guddoomiyihii Ballidhiig buu ahaayo qurbuu ka tegey. Mujrimkaahin baa galaaftay. Mujrimkaahin muxuu Ballidhiig uga dagaalami waaya? Amxaarada iskaga celin waaya? Anigu tan wax lay dhigay maaha niyo, wax aniga lay dhigay anigu maaha tani. Ya wallaahi wabilaahi waa cajaayib, cajabey, cajiibey, cajabey, cajiibey, waa hagaag. Markaa ilmaade rayaal horta sheekadu halkay maraysaa. Yaa Ilaahay macbuudka ah baan ku dhaartay inaan weligay cid u kaxaysan cid. Yaa dee labada qayla qayla un raaco wey, labada qaylo waa qaylo ama noolo ama dhimade, waa labadaa qaylo un. Laakiinse qof aan dhimashana doonayn nalash nalash. Midda kale ee niman yow ceeb tahay, hablii bay ka duubayaan video tanna sii ceebaysa ee aan ka gami waayey. War ilay rogmad baana haysta. Ilaahayow, ilaahow naasto. War ilaahow naasto. Ilaahayow, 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 ilaahow naasto. War miyaad arkay waxa malaahi qalas qalasta ka dhacaysay? Wa subxaana allaahi, wa subxaana allaahi. Waryaalehe, nin baa ka duubaya inantoodii oo horaadada ruxaysa. Bela ku degtay, belo belo ku degtay. Beri baa BBC da waxaan ka dhegaystay, BBC London ayaa waxaan ka dhegaystay. Tolo ma 89 bay ahayd mise ma 89 bay ahayd Ma 90-gii bay ahayd, ma waxay ahayd 88, ma garanayo. Dadkii oo BBC da wata lagu soo xoomi jiray dee. Gabadhii ugu adduunka ugu naasaha weynayd Soomaali bay noqotay koonfurta. Been idiin sheegi maayo. Qofkii yaraa ee dhabarka ku sido, dhabarka ay ku sido ayaa halkaa ka siisay sida wadaanta intay ku riday. Markaa BBC daa ka warramaysay, anigii baa raftay. Weligay tanoo kalena uma soo joogin, tanina weynoo dambaysa inay hablahooda fiideo ka duubaan oo hiinraagayo ruxaya. Alla calaama idinka ifi. War waxani anigu yaabay, waxaa lagu raadinayaa fayuu yar. Bal Ilaahay baan kuu leeyay weynantoodii hadda Habar Jeclaa ka duubtay ogow. Dhulbaantena uma iman, Habaryoonisna uma iman, hablahoodii oo haraaciyaya ayaa laga duubaya. Waxaa maxay ugala jeedaan? Fayuu yar ay ku helaan.